Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer ayaa tababar ku saabsan la dagaalanka ama ka hortagga tacadiyada ku dhaca caruurta, haweenka iyo raggaba u qabatay ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Tababarkan oo socon doona muddo 16 casha ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey isduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Togdheer, Ismaaciil Axmed Xayir.
Inaynu halkan isugu marka tacadiyada uun aynu baynu doonayna inaynu 16-ka cisho ka wada hadallo sidii aynu maaragtay u dardargelin lahayn dhammaanteen. Innaga haddaan wasaaradda nahay, aad iyo aad baanu ugu howlanahay howlahaas in ka hortagga tacadiyada iyo falalkoodaba in shuruuc badan laga soo saarana way u dhowdahay, wax laga soo saarayna way jiraan. Daneeyayaashaan ujeedaa iyaga laftoodu dee idinkan hor fadhiya. 16-ka cisho waxaa laynaga rabaa in aynu hawshaa dardargelino oo ka hadallo, guryaha kaga hadallo, meelaha goobaha la isugu yimaado kaga hadallo, xafiisyada kaga hadallo, mid sawir geeya, mid alaab qaybiya sidii Farax sheegtay, iyo mid calaamado kale sameeyaba, inaynu dhammaanteen ka wada howlgallo ayaa ina saaran tacadiyadaas 16-ka cisho oo halkudhegeedu uu yahay la dagaalanka iyo ka hortagga tacadiyada.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ee loo qabtay tababarkani, iyagoo bogaadiyey islamarkaana uga mahad celiyey cid kasta oo kasoo shaqaysay tababarkani.
Anigu fariinteeda waxa weeyaanuun waa in qof kastaaba markuu shaqada caadiga ku jiro iyo marka kaleba uu wacyigelin sameeyo. Marka 16-ka cisho waxay noqon doontaa shaqo weyn oo dabcan gobolkeenan iyo gobollada kaleba ka qabs iyo adduunkaba ka qabsoonta. Waxaa marka arrinta muhiimaddeedu ay tahay fariin aynu qaadno oo bulshada la gaarsiiyo oo bulshadeenu ay noqoto bulsho bad qabta, si ay bulshadu noqon lahayd aynu ka shaqeyno bulsho bad qabta oo ka xora dhammaan wixii gardaraa iyo tacadiya.
Marka in iyadoo waxaasoo dhan isla eegayo, maadaama tacadigii uu ku jiro xuquuqdii bini'aadanka ay tahay oo dee muxuu ahaye gaboodfal lagu samaynayo, in laysla wada eegto oo waxa weeye jaanta laysla qaado, qorshayaasha lagaga hortegaya iyo fariimaha la dirayana la mideeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mar labaad tiimkii soo agaasimiyey munaasabaddan.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa 16-kan cisho ee la dagaalanka tacadiga haweenka ka dhanka ah. Waanaanu shaqayn doonaa insha Allah. Guri guri in loo galana waan jecloo dadkii laga dhaadhiciyo waxaan tacadigu ku imaanaya iyo dhibaatada imaanaysa iyo waxa soo socda sidii looga digtoonaan lahaa. Dumaroo digtoonaada.
Mashruucana wadaan mashruuc farxad la weeye, waananu idinla shaqaynaynaa, beyd beydna waan u gelinaa, guri guri.
Waxaan salaamayaa marti sharafta, anoo ku salaamaya qof walba magaciisa iyo maskabkiisa. Waxaan soo dhaweynayaa arrintan halkan lagu hayo ee la dagaalanka tacadiga ama ka hortagga tacadiga. Dhammaantii inagoo aan kala qaadqaadaynin, tacadigu wuxuu ka dhacaa dhexdeena weeyaan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.